تاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii labaad iyo xadiidkii labaad kitaabkii 40 xadiid, oo xadiid walba shan arrimood uu xambaarsan yahay. Waxaynu soo qaadanay xadiidkii koobaad oo ahaa buniya alislaamu calaa khamsin. Xadiidkeenna labaad waxaa uu ka hadlayaa fadliga uu leeyahay iimaanku iyo iimaankiiyo camalku inaanay kala hadhin. Can Abi Dardaai radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abu Dardaa wuxuu leeyahy nabigaa yidhi: khamsun, shan, man jaa'a bihinna, qofkii la yimaada, maca iimaanin, isagoo iimaan saxiix ah leh, ilaah isagoo rumeeyey rumayn saxan, shantan haddii uu ku daro, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Kow, man xaafada, qofkii ilaaliya si joogta ah, cala asalawaati alkhams, shanta salaadood ee faradka iyo waajibka, calaa wuduuhinna, weyse ku ilaaliya, weyse saxan, wa rukuucihinna, rukuucdoodoo saxan, wa sujuudihinna, sujuuddoodoo saxan, wa mawaaqiitihinna, waqtigooda oo saxan. Salaad wakhtigeedii la ilaaliyey, weysadeediina la saxay, rukuucdeedii iyo sujuuddeediina si fiican loo saxay, intaa qofkii salaadda la yimaada isagoo iimaan leh jannaduu gelaya. Halkaa waxaad ka garatay salaaddu waa acmaasha saalixee ugu waaweyn ee jannada lagu galo. Waxaadna u baahan tahay si salaadda u asaxdo inaad shuruudeedii ilaaliso oo weysadu ugu muhiimsan tahay iyo waqtiga gelitaankiisa, oo ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Waxaa kalood u baahan tahay dhexdeeda markaad ku jirto arkaanteeda xasiloodin iyo tuma'niinada leh inaad ilaaliso, oy ugu muhiimsan yihiin sujuudda iyo rukuucda. Waxaa gaar loogu xusay dadka wax badan fududaysta. Taasi waa khasladda ama xaaladda koowaad ee iimaanka haddii lagu daro jannada lagu galo. Laba, wasaama ramadaana, bisha Ramadaan sooma. Waxa uu soomayo waxaa ku xidhan iyadana iimaanan waxtisaaban, rumayn ilaahay rumaysan yahay inuu ku waajibiyey iyo ikhlaas ilaahay dartii ajruu kaga doonayo. Waana kii la yidhi gufira lahu maa taqadama min denbih. Soomka jannada in lagu galana nabigaaba sheegayoo qur-aanka iyo soonku way shafaaco qaadaan. Soonku wuxuu dhihi: rabbi manactuhu aطacaama washaraabaan ka reebaa, fashaficnii fiih. Ilahin xadiisulqudsigii waa kii ku yidhi: ila sawma fa innahu lii wa ana ajzii bih, anaa ka abaalmarinaya, jazihiisuna jannada waaye. Wa xaja albeyta, beytka ilaahay u xajiya, in istataaca, hadduu awoodo, ilayhi gaadhitaanka beytka, sabiilan, jid uu ku gaadho hadduu helayo, haddii uu si uu ku tagay helayo, iimaan, salaad iyo sawm iyo beytka ilaahay oo loo xajiyo. Salaaddu waa cibaado xubnaha laga sameeya iyo sawmku. Xajkuna maalna waa lagu bixiyaa oo nafaqa iyo biil iyo kharash buu u baahan yahay, jirkaagana waa laga sameeyaa oo arkaantiisii iyo goobaheedii iyo wakhtigeedii baa lagu gutaa. Waa cibaado wakhti leh sidii labadii hore oo kale, camal la gudanayana leh, goobo lagu gudanayana leh. Xajku inuu saa yahayna, waalxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna, janna aan abaal ahayn ma laha. Saa darteed xajka in la tago waxyaabaha jannada lagu gala inuu yahay xadiidkaa saxiixa kalena waa tilmaamay. Xadiidka qisada khaslada afraad ama xaaladda iyo camalka afraad waa acta zakaata, bixiya, tayibatan bihaa, iyadoo ay ku raalli taho ay ku faraxsan tahay, nafsuhu, naftiisa. Qof sakadii bixiya isagoo ku raalli ah. Xoolahan ilaahay baa nicmada siiyey, dad badan ma haystaan. Xaqan sakadan ilaahay baa ku waajibiyey, isagaa ku siiyey, isagaa kugu waajibiyey, abaal janno ana isagaa kugu ballanqaaday. Saa darteed inaad adoo raalli ku abixisaa la doonayaa. Hadday dani kugu qabatay iyo adoo kahanaya iyo adoo culays u arka iyo adoo u arka wax kale haddaad bixisaay, xoolahan camal aan ikhlaas ahayn weeye, bilaa ikhlaas baad ku bixisay.
Haddiiba xoog lagaga qaadana iska badaa, taatii jannada lagu geliya ma aha. Camalaan ikhlaaskiisii iyo Ilaahay darti iyo qalbi iyo niyo fiican aan ka soo bixin, laa camala ilaa biniyati, way niyo saalix hadduusan lahayn camalku qiimo ma yeesho. Xadiid kale waa kii nabiga Ilaahay se ma eego jirkiinna iyo muuqaalkiinna ma eego, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Camalka xoolahaad sakada u bixinayso iyo qalbigaagu siduu u wanaagsan yahay ee niyaddaadu u saxan tahay ee ikhlaaska u tahay baa la eegayaa. Tashanaad, waada alamaanata, amaanada guta. Lafdiga xadiidku ammaanoo dhan buu caam ku yahay, ama tii cibaadaadka ha noqoto ama tii amwaasha ha noqoto. Laakiin qaaluu waxay yidhahdeen raggii wax ka warinayey, yaa Abadardaay, Abudardow, wamaa adaa'u lamaanati, amaanada la gudanayana maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi alguslu min aljanaaba, janaabada in laga qabaysto. Tafsiirkan waa tafsiirka Abudardaa, hadal nabigu yidhi ma aha sala allahu aleyh wasalam, sanadkiisana dacfi baa ku jira. Xadiidka shanta hore oo sidaa loo duuduubay duruq iyo shawaahid buu leeyahay, xadiidku waa xasan ku noqon karo. Jumladan tafsiirka ah ee ammaanada la fasirayaay, saxaabiga wariyey cidda wariseed nabiga ka maqashay mudnaan iyo tixgelin bay leedahay say u fasirto. Janaabada laga qabaystee la sheegayana dee salaadii tahaaradeedana asaas bay u tahay. Xaj hadduu kaa asaxayana acmaashiisa qaarkeed tahaaraa laga rabaa, sida tawaafkii Kacbada oo kaleeto, sida jamhuuru ahlilcilmi ay u badan yihiin. Saas darteed janaabada in laga qabaystana waa camal in la saxa u baahan oo barasho iyo qaabka sharciga ee saxan ee looga qabaysta loo baahan yahay. Xadiidkaasi oo Sheekh Albaani iyo Xasan ay ka dhigayaan marka turuqdiisa la isku daro, qaybta dambena qowl iyo ijtihaad saxaabi ah iyo tafsiirkiisa, isagana waa cashirkeennii labaad ee shanta xaaladood tilmaamay ee iimaan haddii lagu daro jannada lagu galayo. Intaasuna cashirkeenna labaad ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
تاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.